Arooryo sano suuban, saaxiibayaal. Waa saaka iyo xaafadda Islii.
Sida aad muuqaalada hore kusoo aragteenba, xaafadda Islii ayaa jawigeeda aada u degan yahay, inkastoo Soomaalidii cabsi dee wax walba inuu dhici karo, every possibility, wax walba uu dhici karo. Ganacsiyada intooda badan, maqaayadaha waxaan ka ahayn intooda badan, meelihii dharka oo alaabaha kuwii banaanka dhiganahayay intooda badan, meelihii waaweynaayo oo dharka lagu gadan jiray, suuqyadii waaweynaa, suuqii maashka, kulli ay wada xiran yihiin. Balse magaalada ay nabad tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Qoladii Gen Z la dhihi jirayna ay soo gelin Islii oo aagan, maadaama aad loo ilaaliyey sidii horey ay usii sheegeenba Wasiir Ducaale, siyaasiyiin fara badan iyo xildhibaan talo Islii ay horey usii sheegeen xalay. Wax soo galay maanta oo Islii soo haweystay ma laha oo Gen Z ahaa ka tirsan, siday horey usii sheegeen. Laakiin targetka wuxuu u saarnaa Islii. Waxay rabeen maanta Islii in ay kala kiciyaan, weerar kusoo qaadaan. Laakiin sida aad ogtihiinba, dhaqaalaha East Africa ugu badan wuxuu ku idil yahay Islii, weliba Soomaalida. BBS Mall keligii ah ayaa qiimeyn lagu sameeyey yaa $2 bilyan lacag ka badan ayuu ku fadhiyaa asaga, macala assetska iyo waxa ku jiro, inta hantida ku jirto iyo dhismaha iyo waxaasoo dhan marka isku dada, $2 bilyan ayay kor u dhaafaysaa qarashkaas. Marka sidaas laajligeed ma haweysan karaan Islii, lagama yaabo inay soo galaan qoladaas. Soomaalida ayagaa iska cabsanayo furin ganacsiyadooda, waxayna intaas isleeyihiin dee maadaama Islii dad danyar ahna ay aad u fara badan iyadana sidoo kale ay buuxaan, waxay isleeyihiin wixiini yaraa yaa laidinka boobino. Dee anytime wax walba iska dhici karaa, waa la xakameyn waayi karaa, tiraday ka badan karaan, possibility ama waxyaabo ah ayaa macquul noqon kara oo wax walbaa suuragal ah. Balse ammaanka sidii la filahayay maanta maaha. Labada dhinacba dadka qaar waxay dhahayan waa la kala cabsaday, dowladdana way cabsatay, raggiina way cabsaday. Laakiin waxaa cad in dowladda awooddeeda ay muujisay oo maanta ay awooddeedii soo bandhigtay. Hadduu ciidan ahaa nooc kasta, military, koofi guduud, defense forceka ahaa, kuwii booliska caadiga ahaa, kulli dhammaantood area meesha loo yaqaano CBD oo maalin hore ay aada u burburiyeen oo supermarketyada ay burburiyeen oo qaarna ay dhaceenna ayaa hadda ugu darneed. Waxay ku sameeyeen, waxay ku rakibeen birooyin waaweyn oo laga soo gudbi karin. Balse aaggii asaga ahaa, inkastoo dee dadkan hadday tirada ka bataan, 10,000 oo qof a hal mar ka ceeso, 10,000 oo qof oo hal mar lasoo fasaxay meel lagaga aadi ma laha. Sibaaradegitaan ayay arrintaa u sameeyeen. Booliska ayaa waxaasoo dhanba maanta ku filnaaday oo Islii lug horta way usoo dhaqaajin waayeen areada maalin hore ay galeen. Qoladan Gen Z sida caadiga ah waxaa fangareeyo wax walbo ay sameynahayaan ka mas-uul ah madaxdii hore, madaxweyne ku-xigeenka wadankan hadda ahaan jiray Rigathi Gachagua, ninka loo yaqaano oo xilka laga tuuray, oo Soomaalida aada u necbaa oo bulshada Kikuyada kicinahayay oo dhahayay waddanka waa laydinka xoogahayaa, Soomaali baa kan ah, Soomaalida ku kicinahayay dadkaas ayaga ah oo foodo inay bilaabaan, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida ee siyaasadda Kenya waayadan dambe aad ugu soo bateen, strong ay ku noqdeen, hadday noqoto sirdoon, hadday noqoto ciidan caadi ah, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto xildhibaano, ay aad ugu soo xoogeysanayso dowladdan. Waagii horena la gacan bidixayn jiray oo waddankan ayaga isla haysiin jireen qolada loo yaqaano Kikuyada, maadaama wixii ay rabeen ay dowladdan ka heli waayeen oo ayaga ay u adeegi weyday oo dowladdii ay noqotay dowlad dee maadaama waddankii liisla wada leeyahay, Soomaalidana annagana waddankan aan qeyb weyn ku leenahay, siyaasiyiin, looyaro, xildhibaano, nooc kasta aan ku leenahay, oo ganacsigeenna uu Soomaali haddaan nahay, ganacsigeenna Islii ugu weyn East Africa, suuqa ugu weyn, suuqii maashka dahabka, BBS Mall oo ah Business Bay Square, suuqa isagana ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa ah, mallka ugu weyn, dhaqaalaha ugu faraha badan oo hal meel laiskugu geeyana uu yahay BBS. Marka waxaasoo dhan ayay ka duulahayaan qolooyinkan, saas ayayna weerarkan ku wadaan, u pressure gareeyaan ama ayaga laga qeybgeliyo ay ugu qasbaan madaxweynaha in dowladdan ay ka mid noqdaan ama wax dee wax aan waxoodii ahayn iyo sidii waa hore ay u barteen oo waddanka ay ka xigsan jireen qowmiyadaha kale ee dega in loo sameeya ayay u sameynahayaan. Maanta oo ah 7da bishii toddobaadna Sabasaba waxaa loogu magac daray Sabasaba. Waxay u mudaharaadi jireen madaxweynihii hore ayay ka mudaharaadi jireen, Daniel Arap Moi la dhihi jiray, oo waddankan 24 sano soo xukumay, si uu xilka oga dego.
Ayay u mudaharaadi jireen. Marka maanta maalinkaas ayay ku beegneed. Ha ku beegdhaatee, ninkaas wuu ka tegayba xilka oo Sabasaba waayadan dambe wax xusahayay ma laha, oo waa hore xilka iskaga tegay 24 sano ka hor. 2 sano lasoo dhaafa ka hor ayuu ninka geeriyooday oo Arap Moi ah. Marka Sabasaba wax laiska daayay ayay u ekeed, balse maanta targetka wuxuu u saarnaa Islii iyo in ay burburiyaan, maxaa la dhahay, weerar kusoo qaadaan sidii ay townka u burburiyeen. Horta isku mid ma aha qolooyinkan madowga ah. Qaarkood waxay dhahayaan Soomaalida alaabtooda waxaan u jijibin weyne oo meelahooda u burburin weyne, annagay shaqana siiyaan oo shaqaalo u ah. Marka annagaa ku nool, waxaan cunnaan ka helnaa, nolol maalmeedkeenaan ka helnaa. Marka haddaan waxooda ka burburino, annaga nolol maalmeedkeena iyo quudkoodna ma helayno. Qaar baa saa ku doodahaya, ayagana isku wada mid ma aha ayaga dhan. Marka arrintaas ayaa ka taagan Kenya waayadan dambe ama sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey soo bilowday. Siyaasiyiin ayaan arrintan dabada ka riixaya Kikuyo ah, isku haysta in waddanka ay ayaga leeyihiin ayaa arrintaa ka dambeeya. Waxayna u dan leeyihiin siyaasiyiintan Soomaalida oo ay ishayaan daraaddeed ayay Soomaali u target garaysanahayaan iyo ganacsiyadan iyo Islii iyo Soomaalida si loogu soo dhaweeyey waddankan. Kibaandhihii oo qof walba loo jarahaya hadda, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, vetting iyo wax la dhaho uusan jirin, waddankii waddan laisla wada leeyahay laga dhigay, wax walba hadda normalization lagu sameeyey oo wixii dee la kala xixigi jiray iyo waxaas ay, maxaa la dhahay, hadda sii dabargo-eyso. Laakiin waxaad moodaa waddankan dad wax bartayna way yihiin, balse wax way barteen waa sax, laakiin wuxuu u muuqdaa waddan qabyaalad kusoo kordhayso oo sidii dee wadamada qaar Africa horta qabyaalad kamaba marnaba, ama aan dhahnay Soomaaliya oo kale. Waddan wuxuu, maxaa la dhahay, qabyaaladda ama 4.5 wax lagu qaybsado oo anaa kaa awood badan iyo anaa kaa awood badan ayaa kusoo badanaysa oo waddankan uu isku rogahayaa. Waddanka waxaa lagu aqaanay civilization ama ilbaxnimo, dad wax bartay ayaa lagu aqaanay. Qabyaaladii iyo waxaas dee toos umay soo bandhigi jirin, way ka jaakiri jireen, inkastoo si caadi ahna ay u jirtay oo waddankan inta madaxweyne ay soo martay ay tahay labada qowmiyad, Kalenjin iyo Kikuyo, balse sidan may ahaan jirin qabyaaladda, sidan hadda looma soo wada bixin hadda. Balse qolooyinkan madowga ah waxay u muuqataa inay soo wada baxeen oo qabyaalad ay wax ku rabaan oo waddankan ay rabaan inay waddan qabiil ka dhigaan. Siyaasiyiintoodii maalin walba microphone meel walba la taagan yihiin iyo TV kasta ay la taagan yihiin, qaab sarbeeban iyo qaab caadi ahba, face to face ahba ama one on one ah ay u sheegahayaan hab qabiil iyo fariin qabiil ay gudbinahayaan, ay ku kicinahayaan bulshadan madaxweynaha si cadaadis loo saaro ama xilka uu u dhiibo ama xilka uu oga dego ama isbeddel uu u sameeyo oo Soomaalida sidoodii uu kusoo celiyo oo Soomaalida dulmiga lagu hayay iyo ii sheegay waxa loo yaqaano bartilmaameedka u ahaa Soomaalida badan oo, maxaa la dhahay, lagu dhibaateyn jiray waddankan. Wadooyinka markii lasoo marahayo, qof ayagoo Soomaalida ayagoo sharci haysato ayaa lagu dhibaateyn jiray, adoo ayagoo sharciga waddanka haysta ayaa lagu dhibaateyn jiray oo, maxaa la dhahay, la reebi jiray oo lacaga laga qaadan jiray oo ay ku khasbanaan jireen. Wax loo yaqaano dhar cad ayaa la sameeyey 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxaa sameeyey ninka madaxweynihii hadda hore ee xilka tagay, Uhuru, ayaa sameeyey arrintaas. Qolooyin dhar cad la dhaho oo baaritaan ku sameeya Soomaalida, baaritaan extra ah inta u dhexeyso Garis ilaa iyo dhinacaas, ilaa iyo xuduudka inta u dhexeyso, kasoo gudubkeeda aad iyo aad ayuu u adkaan jiray. Garis wixii inta kasoo ayadana la mid bay ahayd. Intaasoo nooc oo boolis iyo ciidan iyo military iskugu jiro ayaa dhexda la dhigi jiray. Soomaalida si fiican waa la fatishi jiray, waa lagu xadgudbi jiray, ayagoo weliba wadankii ka tirsan oo sharcigii haysto oo qaarkood laga yaababa inay sujuur rasmiya yihiin oo wadanka ay ku dhasheen, balse loo bartilmaameedsanahay in ay Soomaali yihiin oo keliya. Waxaas ayaa wadankan ka jiri jiray, balse waxaas hadda hawada lagu cunay. Siyaasiyiinta imaatay wadankan oo hadda madaxda xilka hayso ayaa waxaasoo dhan ku gacan seertay. Siyaasiyiinta Soomaalida la saaxiibtay ee isbahaysi samaysteen, wadahadal sameeyeen in Soomaali ee wadankan cad weyn ku leedahay laysla wada gartay, ee xaqiraadii hore aysan jirin. Wixii oo dhan ayay ka xun yihiin. Marka qoladan weerarka ku ah Soomaalida iyo ganacsigooda iyo wax walba oo targetka wixii Islii u saarnayan waxaas. Balse maanta waxaa Ilaahay wax lagu mahadceliye ah in maanta ciidda afka loo daray oo waxa ay yihiin la tusay, si wasiir sida wasiirkeenna waxaa loo sii sheegay Aadan Ducaale iyo xildhibaankan Kamukunji, xildhibaan Kamukunji iyo North ama MCA ama, maxaa la dhahay, golaha deegaanka ee Islii North, sida waxaa la u sheegay ganacsiyadiina furta, waxba feel free, Secure waaye Islii, wax soo gelaya ma laho, afarta dhinac ciidan baa laga dhigay, tartiibtiina isdejiya ayuu dhahay xalay. Qoladii waa laga adkaaday, waxba way ka tari waayeen meeshaan, waxbana way ka qaadi waayeen Islii. Isliina waa nabad. Marka muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan sii share garee si arrimaha Kenya dadka qurba joogta ah iyo dadyooga kusoo haminahayo Kenya ama in dee ay imaadaan ama vacation ama wax walba. Dee Kenya dad badan baa imaada, weliba Nairobi Soomaalida qurba joogta aad bay u imaataa, guryahay ka gataan, waxaasoo dhan. Marka arrimahan inay la socdaan aad bay muhiim oo la tahay. Fadlan muuqaalka sii gaarsiiya oo sii share geliya. YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar si aan u gaarno the next level. Waana mahadsantihiin.